Maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya oo cayaar nabadda lagu horumarinayo ugu qabtay ciyaartoyda degmada Dhuusamareeb. Waxaa warbixinta noo haya weriye Cabdijamaal Macalin Axmed.
Ciyaartan lagu hormarinayay nabadda oo ahayd mid aad u xiiso badan iyo isdhexgalka bulshada ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dowlad goboleedka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, waxayna ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka, waxaana ku tartamayay laba kooxood oo kala matalayay degmooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb. Gegida ciyaaraha kubadda cagta ayaa waxaa si weyn usoo buux dhaafiyey dhalinyaro, haween, maamulka gobolada dhexe xubno ka mid ah iyo sidoo kale maamulka degmada ee dowlad goboleedka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale iyana goobta aan ka maqnayn qaar ka mid a saraakiisha ciidamada oo iyagu goobta yimid si ay qayb uga noqdaan dadka daawanaya ciyaartani oo ahayd mid aad u xiiso badan in muddana laga shaqaynayay. Ciyaartan ayaa intii ay soconaysay waxaa la arkaya weerar iyo weerarcelis ay samaynayaan labada kooxood, waa Cadaado iyo Dhuusamareebe. Markii ugu horreysay ayaa shabaqa degmada Dhuusamareeb waxaa la dhabar mariyey goolhaye Jirde, kubad aad u macaaneed waxaa dhabarkiisa mariyey mid ka mid ah ciyaartoyda degmada Cadaado, waxaana intaa kadib la dareemay dardar xooggan oo ay la yimaadeen ciyaartoyda degmada Dhuusamareeb, halka kuwa Cadaadan ay isku dayeen inay iska difaacaan in guusha laga helo, maadaama ay ku damaashaadeen goolkaas oo la arkaya iyagoo aad ciyaar wanaagsan ugu soo bandhigaya gudaha garoonka, taas oo dadka si weyn ugu dhiiragelisay si daawashada ciyaarta. Laakiin guushaasi ma raagin, isla markii waxaa ka daadshay oo afka ciidda u daray guushaas mid ka mid a kooxda degmada Dhuusamareeb ee kubadda cagta oo isagu ka soo ceshtay goolkii hore looga dhaliyey, waxaana halkaas lagu noqday gool iyo gool. Intaa kadib waxaa bilowda dagaal aan kala reeb lahayn oo cid walba doonayso inaan lagala hormarin goosha, laakiin ay shabaqa kale iyadu ay lusho. Taas intaysa suurtogelin ka hor ayaa ciyaartiina xilligii loogu talagalay waxay ku soo gabagabowday weerar iyo weelal celis ah oo ciyaartuna ay ahayd gool iyo gool. Intaa kadib ayaa goobta waxaa ka hadlaya qaar ka mid a mas-uuliyiintii ciyaarta soo qabaqaabisay.
Maanta oo magaala madaxa Dhuusamareeb aan joogno oo koob lagu dhigay isdhexgalka bulshada oo laba kooxood oo ka socda Cadaado iyo koox ka socota caasimadda Dhuusamareeb, kuwaasoo ciyaartii soo bandhigay ciyaar sharaf leh oo aad u muhiim ah, kuwaasoo ciyaartii ay ku dhammaato isbarbardhac 1-1. Maasha Allah, waa idin soo dhoweynaynaa ciyaartan iyo ciyaar waqti dambe iyo kulan dambe insha Allahu tacaala ayaa.
Degan Dhuusamareeb iyo Cadaado waa wiil curada iyo wiil da'dii ku xigtay, dad ka dhashay labada dhaltadashooda dhihi karnaa waa dad walaala. Waxaan dhihi karnaa cayaartii meesha ka dhacday cayaar saaxiibtinimo ahayd oo aad u qurux badneed. Waxaan leenahay intii soo agaasintay aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaana jecelahay mar kasta ay dhacaan cayaar lamid a cayaarahan oo kale.
Degmada Cadaado kulan aad iyo aad u qiimo badan ayaa galabta ka dhacay garoonkan caasimadda Dhuusamareeb. Waxaan dhihi karnaa ciyaartan waa ciyaar aad iyo aad loo soo agaasimay. Haddaan nahay reer Cadaadana waxaa naloo soo dhoweeyey si innaba aan caadi ahayn oo ay ku dheehan tahay wanaag iyo qurux iyo haybadii loo yaqaanay isboorti. Waxaan leenahay mar kasta waxaa muhiim ah in bulshada gobollada dhexe ee ku nool mar walba isdhexgalka bulshada ay mar walba horseed u ahaato isboortiga. Dhalinta isboortigana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad galabta ku dheesheen garoonka oo aad noogu baahiseen ciyaarihii ciyaaro lamida aysan jirin. Galabta ciyaarahan aan fiirsanay inay ahayd ciyaar aad iyo aad u munaasabad aad iyo aad u qurux badan. Waxaan leeyahay reer Dhuusamareebna sida aad noo soo dhaweysan waa idinkaga hambalyaynaynaa insha Allah. Markaa noo timaadiinna sidoo kale aan idiin soo dhaweyn.
Ciyaartoyda nooga timid degmada Cadaado sida sharafta leh ay noo soo aadeen ciyaarta kulanka nooga soo qayb galeen. Waxaan dhihi doonaa waa u tegi doonaa, waxaan Cadaado leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, annagana inoo doonaa, maasha Allah.
Tan iyo markii deegaankan uu ka hanan qaaday maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe ayay noqonaysaa markii ugu horreysay ciyaar noocan oo kale lagu qabto gegida ciyaaraha ee xarunta gobolka, ayna ka qayb galaan kooxo kala matalaya degmooyin kala duwan ee gobolka, kaas oo astaanta loo sameeyey ay tahay isdhexgalka bulshada, horumarinta nabadda iyo sidoo kale sidii dhallinyarada loogu dhiirigelin lahay ka istaagidda tahriibka iyo waxyaabaha halista ku ah nafsadooda. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.